Madaxweynaha waxaan aniga u malaynayaa in Soomaalida uu dagaal ugula jiro iyo Muslimiinta. Marka anaa ah qofkii hor joogay oo ka hortaagnaa dhibka uu rabo inuu u gaarsiiyo dadka Soomaalida ah iyo dadka Muslimiinta ah. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida ah iyo dadka Muslimiinta ah in aniga keliya aynan iga sugin jawaab, jawaabtooda ay noqoto in aan codayno oo aan ka dadaalno sidii aan madaxweyne cusub waddanka aan u heli lahayn. Waxaan u malaynayaa in gabdhaheena tirada badan oo Maraykanka tartamay oo ku guulaystay in aan tusaale u noqonno dadka Soomaaliya joogo, ay u fahmaan in gabdho Soomaaliya markii la doorto isbeddel fiican la helaayo. Waxaana rajaynayaa in doorashooyinka ka dhici doono Soomaaliya in la dhiirigeliyo dumarka, inna la aamino in ay wax badan soo dhicin karaan haddii boos la siiyo.